Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buur Madow oo si kulul oga hadlay lacagta uu ra-iisul wasaare Rooble usoo fasaxay Somaliland, islamarkaasina sheegay in ra-iisul wasaaraha tallaabada uu qaaday uu aada uga soo horjoodo. Imaamka beesha Saleebaan oo u jawaabay Boqor Buur Madow kana dalbaday in uu ka fiirsado hadalka uu la beegsanayo ra-iisul wasaare Rooble. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo maanta sii ambaqaaday shahaadasiinta xildhibaanada cusub ee lasoo doortay, iyo xildhibaan Sambaloolshe oo ka dalbaday dhammaan xildhibaanada lasoo doortay in ay xor u ahaadaan xilka loo dhiibay oo qof aysan u daba fadhiisanin hogaaminta waddanka. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan faahfaahin laga helayo qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan AMISOM iyo khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxaasi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku horeynaya daawadayaal, Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow oo waraysi bixiyey ayaa ka hadlay dabkii xoogganaa ee ka kacay suuqa magaalada Hargeysa iyo jawaabta ay ka bixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Boqor Buurmadow ayaa marka hore si weyn uga hor yimid lacagta uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku amray in lasoo fasaxo oo la siiyo Somaliland, taasi oo ay ahayd mid hore uga timid deeqbixiyaasha caalamka, balse ay xanibtay dowladda federaalka. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday Boqor Buurmadow in hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha uu lama filaan ku noqday sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi: "Wallaahi, hadalka ra-iisul wasaaraha uu ku hadlay arrinkaa aan filayay ma ahayn in uu ku hadlo. Runtii waxaan u arkaa in uu jidgooyo ay ku tahay Somaliland. Dhaqaalaha kani waa dhaqaalo Somaliland horay ay uga xanibtay dowladda federaalka oo 12 milyan ahaa oo qasnad isaga jirtay, loona diiday dadkii abaaruhu ay saameeyeen oo caalamkuna siiyey oo Soomaaliya aysanna siinin," ayuu yidhi Boqor Buurmadow oo waraysi bixinayay. "Maanta dowladda Soomaaliya waxaan ka sugaynay iyo ra-iisul wasaaruhu in ay ku dhawaaqaan dhaqaalo walaaltinimo oo iyagu ay u garteen Somaliland," ayuu yidhi Boqor Buurmadow. Ugu dambayntii waxa uu fariin u diray dadka Soomaaliyeed oo uu ka dalbaday inay qaataan doorkooda walaalnimo una gurmadaan dadka ku hantibeelay dabkii ka kacay suuqa Hargeysa. Warkaasi ka soo yeeray Boqor Buurmadow waxaa durbadiiba ka soo jawaabay Imaam Cumar Macalin Abshir oo ah imaamka beesha Saleebaan, waxaana wax laga xumaado uu ku tilmaamay hadalka ka soo baxay Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow, kaasi oo ku aadanaa dhaqaalaha uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u fasaxay Somaliland. Imaam Cumar Macalin oo daba socday hadalka Boqor Buurmadow uu maanta ku hadlay ayaa waxa uu sheegay in boqorka laga doonayo raaligelin in uu ka bixiyo gefka uu u geystay ra-iisul wasaaraha. Waxa uu oga digay in uu siyaasadeeyo gurmadka dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, isagoo Rooble iyo xukuumaddiisana ku ammaanay kaalinta ay ka qaadatay gurmadka musiibadaasi. Ugu dambayntii waxa uu ka tacsiyadeeyey dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen ee Hargeysa, isagoo sheegayna in ay la qaybsanayaan xanuunkaasi dadka reer Hargeysa oo Ilaahay uga baryey kabasho deg deg ah iyo weliba beddel khayr qabo in uu siiyo.
Walaalkeen Boqor Buur Madoobow, raggii ku soo dhoweeyaan nahay, Xamar kugu soo dhoweeyaan nahay, waana garanaysaa, niman Hawiyahaan nahay, Habar Gediraan nahay, waa ogeed afkeenna wixii ka baxay. Soo dhoweyntaadii waad garanaysaa. Waxaa nasiib darro ah, waxaan ka xunnahay Xamar inaad ku soo laalaabato. Waxaan ka xunnahay adoo maanta Etoobiya jooga inaad Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda oo gurmad Hargeysa u gurmanaya, inaad siyaasadaydo wixii TV-gii uu ku weydiiyey. Aadaan uga xunnahay, aadaan uga xunnahay. Kugu tiigan mayno, laakiin waxaan ku leenahay raaligelin ka bixi warkaagii. Xamaraa ku soo laalaabatay, carabkaagu Hawiyuu ku soo laalaabtay, carabkaagu ra-iisul wasaaru ku soo laalaabtay, ma naga kaa qabato.
Ra-iisul wasaarahana ma kaa qabato. Abaalaan kugu leenahay, fardaan ku saarnay, dushaan kugu qaadnay, cirkaan ku geynay. Boqor Buur Madoobaa yimidaan nidhi, boqorkii Irir weeyaan nidhi, nagama kaa qabato abaalgudka noocaas. Waxaan ku leenahay bini aadamku wuu khaldamaa, wuu gafaa, waxaase bannaan toobadkeen, Ilaahna waa loo toobad keenaa. Wixii bini aadamka khalad ah ka gashana raalligaraynaa la bixiyaa. Waxaan kuu soo jeedinaynaa, carabkaan ku hadlaynaa waa midkaan shala kugu ammaanay, ma kugu caynayno, weli waa is ilaalinaynaa. Waxaan kuu soo jeedinaynaa raalligarayn inaad bixido. Waxaan kuu soo jeedinaynaa maanta kadib carabkaagoo qurxoon maahane, Xamar iyo Maxamed Xuseen Rooble carabkaagoo leexale oo khaldan inaadan la soo aadin waa kuu soo jeedinaynaa. Weli dhaqanka iyo dadku islaamnimada iyo qaraabanimada iyo wixii naga dhexayday meeshoodiiay noo yaalla. Waad garanaysaa magaalada Muqdisho, waa ku celcelinayaa sidii Hawiya kuu soo dhoweeyey, waad garanaysaa annagoo kala harin, waad garanaysaa meeshaan ku saarnay inteenaasoo isku duuban, Soomaaliya isku duubanna. Maxamed Xuseen Rooblaa ra-iisul wasaaro ah, Maxamed Xuseen Rooblaa naga sii dhasheeday, jalsadii lagugu soo dhoweynayey waxbuu kulahayeeday, ma kaa mudna marka carab khaldan inaan la aado. Hadday wax jiraan oo siyaasiyan waxu jiraan, booskeedii ma ahan, waktigeediina maan, xilligeediina maahan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, horena usoo noqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda, ayaa diray fariin culus kadib markii uu maanta qaatay shahaadada xildhibaannimo iyo kaarka aqoonsiga. Xildhibaan Sambaloolshe waxa uu si gaara oola hadlay saraakiisha NISA ee ka mid noqday baarlamaanka, waxaana uu sheegay in uu qaatay shahaadadiisa kuna faraxsan yahay, isaga oo ugu baaqay xildhibaanada kale inay shahaadadooda qaataan. Agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa fariin u diray saraakiisha kusoo biirtay xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa la rabaa, buu yidhi, xildhibaanada dadkii ku dhaqmi lahaa oo dowladnimada ku hogaamin lahaa dalka inaad badbaadisaan. Hadalka Sambaloolshe ayaa kusoo aadayaa xilli xildhibaanada qaar oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay weli isdiiwaan gelinin. Qaar ka mid ah xildhibaanadaasi ayaana lagu amray inaysan qaadanin shahaadada xildhibaannimo. Isku daygan ayaa qayb ka ah mid lagu sharciyo tirayo guddiga doorashada oo qaabilsan shahaada bixinta, iyada oo la doonayo in taa beddelkeedu toos loo maro xoghaynta baarlamaanka, sababo la xiriiro in guddiga shahaado uu u diiday Fahad Yaasiin. Dhanka kale, qaar ka mida golaha midowda musharaxiinta qaarkood ayaa lagu soo warramayaa inay bilaabeen cadaadis ay ku doonayaan Fahad Yaasiin in la siiyo shahaadada xildhibaannimo. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa janalkeenna u sheegay in Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ay wadaan dadaallo lagu doonayo in shahaadada xildhibaannimo lagu siiyo Fahad Yaasiin. Xubnahan ayaa ku doodayaa in khilaafka ka dhashay kursiga Fahad Yaasiin uu horseedi karo khilaaf cusub oo natiijadiisa dib u dhac kale u horseedi doonto doorashada golaha shacabka, taasi oo aanay cidna dan ugu jirin. Kursiga Fahad ayaa la rumaysan yahay inuu is-hortaagay ra-iisul wasaare Rooble oo kaashanaya guddiga doorashada, taasi oo qayb ka ah dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeyo madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Ugu dambayntiina, daawadayaal, faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa qarax nooca dhulka lagu aaso ee meelaha fogfog laga hago oo ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM lagula eegtay waddada xiriiriso Muqdisho iyo degmada Afgooye. Qaraxa jugtiisa laga maqlay meelo ka mida duleedka magaalada Muqdisho ayaa lala beegsaday kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM xilli ay marayeen deegaanada Lafoole iyo Xaawo Cabdi oo dhaca duleedka Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ayaa waxa ay sheegatay in qaraxaasi ay la haleeleen mid ka mida gawaarida xamuulka qaado oo ay wataan ciidamada AMISOM, sidoo kalena ay ku dileen hal askari oo la socday gaariga qaraxa lala beegsaday. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in qaraxa kadib ciidamada AMISOM ay fureen rasaas fara badan, balse aysan jirin dad ku waxyeeloobay, islamarkaasina ciidamada AMISOM ay muddo kooban hakiyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka inta u dhexayso deegaanada Lafoole iyo Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaana weli ka hadlin qaraxaasi, waxaana waddada xiriiriso Muqdisho iyo degmada Afgooye dhowr jeer qaraxyo kala duwan lagula eegtay Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, iyadoo mararka qaarna khasaare uu ka soo gaaray dadka shacabka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.